Reer Waqooyi Bari ee hadda Puntland weli u shaqeeya, iyagana dee way iskarteen. Waa un ragoo raggu dee marunbuu kullu ibni aadu khadaa. Kolley dee mar aynu wada khaldanayn kulligeen way jirtay. Anuu hadda iyaga canaanan maayo oo odhan maayo waa horgallo iyo waa keer iyo waa kan. Kulligeen mar baynu bilaaweyse ahayn, run marka loo hadlo. Haddii marka iyaga ay weli bilaaweyse yihiin, dee hadday weysaysanayaan insha Allahu tacaala, dadkooda ka mid noqonayaan, soo dhexgelayaan. Hadday hadleen oo ay yidhaahdeen Puntland kama mid nihinna, dee waa guul, waan soo dhaweynayaa. Walaalaheen Puntlandna waxaan leeyahay, niyow magacan iyo calankan iyo magacan aad iyo xuduudahan aad wadataan ee dadka isku soo dhex tuuraysaan, ilmaad rayoolu joojiyo, danihiina u tashada. Aadan idin salaamay, waa mahadsantiin.
Madaxweyne ma qaataa? Maadaama wuxuu hal xaafad yihiin meesha saaran.
Waay, laba
Waraa anaaba islaa reer Puntland halkaa ku metela beeldaajaaba joogay sii daa.
Waayahay, bal.
Beeldaas ay qadan.
Waa mahadsantihiin. Horta waxaa moodaa biniaadanka waxaa inta badan la dhahaa war dadku timahooda dhan ha wada xirmaan. Marka magacaabid jirto oo wax la magacaabayana, kiina u yar iyo kiina u weynba Garow waad joogtaan. Marka magacaabiddu dhammaatana daaqadaha saarantihiin. Horta aslanba timihiinu dhan ha u xiirmo. Taas waa taa. Tana in badan kusoo celceliso aad tidhi Puntland danaheeda ha raacato. Puntland danaheeda waa raacatay. 1998-dii bay raacatay. Qawaaniin iyo dastuur iyo xuduudo iyo dhul iyo dad baa halkaa ku midoobay. Meel lagu kala tegey anagu garan mayno. Haddaanan Facebooka waxa ka socda iyo TikTok ma sheegin, laakiin xaqaaqiiqdu waxa weeyaan asaasayaashii Puntland oo isimada ugu waaweyn yihiin Puntland waa joogaan. Matalaad reeraan matalaad ku lahayn miyaa jirta? Kii ugu afka xumaa ee wasiirka ninkii Laascaano joogay soo maanta Garowe ma joogo oo kama mid ahaa wasiirada Puntland? Beritana Fardhiyaa iska imaanaya. Miidin idinku ka waantoobin maalin walba inaad noqotaan dad kuraasta lagu doonto? Axmed Karaash baa ogeedeen, halkaasuu yidhi maamul baan ahay, madaxweynaan ahay. Waa loo yara, wasiir baa la siiyey, markii dambena madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigay. Maxaa diidaya berita in loo yeero Firdhiye oo wasiir looga bilaabo si daacadnimadiisa loo ogaado, kadibna madaxweyne ku-xigeen laga dhigo? Khaatumo wixii la odhan jiray imise madaxweynaha soo maray? Inta soo maraba soo Puntland kuma ee dambayn. Goormaad miirsanaysaan marka? Qof kastoo Puntland xil ka rabaa ma idinku been idiin sheegaya? Dhoora soo maahayn kii ugu dambeeyey ee halkaa durbaanka aad u wada tumayseen ee lahaa waxa la dhaho maakhir baa idiin samaynaya, aad u wada saacbicinayseen?
Dhore iskee fogo, maxaa khaldan dhulbaanta haystaaye? Dhore iskee fogo.
Kaadi, annagu meeshaan rabnaa u tuurinaaye. Soo dhooro ma ahayn kii hadda ugu dambeeyey? Haddana Garowe isagoo hoteelka lagu leeyahay Garowe ma joogo isagoo xil raadinaya? Miinan maalinna miirsanaynin oo waxba isweydiinaynin oo dhahaynin warheedhe, maxaa maalin walba rag siyaasiyiina oo Puntland xil ka doonaya ee been noogu sheegayaan? Goormaa miirsanaysaan oo dad caadiya noqonaysaan? Waxaa idinku dhaaranaya, ama Warsangele ha ahaado ama Dhulbahaanta ha ahaado, mid walboo halkaa jooga waxa uu dig iyo dam leeyahay waa Puntland suxul uga heli lahaa. Cidda loo socdo ee beenta loo sheegaya ee hami kicinayo waa idinka uun. Waa daalaysaan, tolkiin baa ku afxumoonaysaan mooyaane wax isbeddelaya ma jiraan. Yowmul ayaam waad arkaysaa Firdhiyo Garowe taagan oo dhahaya wasiir baan ka doonaya. Yowmul ayaam beenaha kaloo laidiin sheegaya, idiin sheegaya, runta iskuma sheegtaane. Adduunka waxaad ugu nicibtihiin qofka runta idiin sheega. Waxaa jeceshay inaad khiyaali ku noolaataan, khiyaali cad inaad ku noolaataan.
Waxaa soo gaabida, waa nagu mantagtee, soo gaabida.
Kaadiniyahow, yeesan hidkini gaarine.
Waa nagu mantagaysaa.
Caaw dhan baad mategaysaan haddii matag la sheegaya.
Soo gaabida.
May de wiil Cumarow, inaad ha dhamaystee, miyaydan u jawaabi karin markuu dhamaysto? Bal ha soo dhamaystee, inoona soo ururi Beeldaashu.
Hadda xildhibaanada federaalka khiyaaliga Xasan markay soo dhammaato, Waxba idinka laydin weydiin mayo. Mid Laascaana aadaan wax la weydiinaynin, mid hadda u socdaan la weydiinaynin, dhammaan Garow waa lagu dooranaya. Maxaa idin yidhi? Xildhibaano federaal Puntland ku matalaan, sanatare ma yihiin, Puntland baa lagu dooranaya. Ninkaa beenta ah ee Xasana haddaa xildhibaan idiin haya, dee waa ka dooranaysaan. Hadduuba idiin hayo, maalinta dhowatu wax idinku dari lahaa oo dhihi lahaa waxaasaan u qoondeeyey, waxaasaan siiyey dhihi lahaa. Markuu lahaa gobolka Banaadir baa waxaa u oggolaaday, idinka inuu wax idinku daray ahay. Aawo idinka xildhibaanadiinna? Marka maamul cusub haddaad tihiin, maamulku waa kii xildhibaana la yimaadee oo meel kale iyo state kale, maxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa, meesha la dhihi jiray Somaliland wax ka soo goosta laydin oramayo, Galmudugna wax ka goosta laydin oramayo, waxbaa la idin siin lahaa haddii wax laydin hayo. Intaa ma aragtaan. Ilaan Puntland dastuurka waxaa ugu qoran inta xildhibaan ee leedahay. Meel la yidhi Puntland xildhibaanadeedaa lagu dhimayaa oo dastuurka looga saarana ma jiro. Miydin caqli lahayn? Miydin fakeraynin? Shacabka wakhtigaa ka luminaysaan iska daaya. Dadkan waa dadkiinnii aad wax la dhisateen, waa dhulkiinnii, cidina idinkama xigto. Marka aa xilka weydaanna waa caytamaysaan, marka la dho waxbaa la qaybsanayana waa taagantihiin, kiina ugu yar ilaa kiina ugu weynaa. Maxaa la caytamaysaan marka kale? Garow hadda yaa buuxiyey? Dhulbahanta meeshuu joogaba Garow wuu maanta fadhiya. Hogogogogogoguf hogogogogoguf. Hotel ha dhihin, ardaa ha dhihin, aseenda ha dhihin, maxaa la yidhaahdaa, arbeega ha dhihin, meel walba waa buuxisay. Mid agaasimo raadinaya, mid wasiir ku-xigeen raadinaya, mid wasiir xanaano raadinaya, mid shaqaale raadinaya, waa wada joogtaan. Warsangeli kadaaliga. Markii magacaabiddu dhammaatana qolalkaa idiin furan. Puntland ma naqaano maxay tahay? Heesh hada caqli, heesh hada caqli ya akhay. War waxaan dadka idinla yaabaya.
Intii waa ku soo celinaysaa.
Soomaaliduna waa idin aragtaa, waana idinku ceeb, ceeb weeyaan.
Waaya, soo kufi, Beeldaajow.
Waxaan idinku soo kufinayaa, warnimayo, mana maarantaan, mana maarantaan oo niman muuqanayo meel istaagayna ma tihidiin. Ummaddana afxumo ka dayn maysaan. Labadaa mid kala daaya. Maxaa laka sagaaro? Waxaisma raqun bay istaraan, raqun baa istaraysaan. War waa idin soo dhawaa.
Wallahi baasha bare ka baxa. Dhulbaanta hadalka si dhulbaanta marka
Dhulbaanta meesha baa siyaasad baa laga hadlaya. Maxaa dhulbahantaan iyo siyaasad baa laga hadlayaa? Dhulbaanta laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya, Laga hadlaya.
Wareedhe. Siciid Cool TikTok miyuu ku cusub yahay?
Ha, maya, kuma cusbeen.
Waa maxay dadka u kala guraya?
Ha, iyar aw abti aan dhaho gacaniya laba kelmad quraan dhahaya.
Maya, dhulbaantaas kale waa runtiisa, isku siyaasad ma nihin.
Laba kelmad baan dhahay.
Hoy bari baa laga hadlaya mud gala. Hooyada dhulbaanta
Muud gala inaad baa waalantiina maxaa la qaylisaan horta niyo la barlaysaan meesha bareeraha isku haystaa? Dhulbaanta maaha meesha, cid kasta waxbaa laga hadlayaa horta in aan dhow niyo adigu
Cilaajka warsageliga wada
Ka soco. Hore uga soco, Suldaan. Suldaan, doodaada galo, iska daa Warsangeli, ha u jawaabinin, ka hore uga soco.
Ha, waaye, u jawaab, u jawaab. Maya, waxaan leeyahay odaya Siciid isagu meel baa lagu matalaa. Ha, Siciidow, adigu meel baa lagu matalaa, meeshaad aad shaqadaadi doono sii daa shaqadaadi aad.
Waxaan isku qarxinaya maxay marka naaska walaasha baa dhegeysanaysaa marka nacda weyna ku yahay. Waxaan GB-ga maxay naaska walaasha baa tusaysa naaska walaasha kasta baa ka xanaaqaysa marka adigu. Seediga baan ahay, xishood. Seediga baan ahay. Bareer ma maqlaysaa? Beesho ma joogtaa? Waxaan muddo GB-ga. Dhowraa la soo hadal qaaday.
Si hore uga soco dee, Suldaan, kala laandhereeyo hore.
Maya, dhowraa la soo hadal qaaday, anaa u jawaabay waxaan mudgelay.
Waa ka socday.
Ma de Siciidow, dee dhoore la waa u simantihiine, daa mar hadduu isagu qaatay de markii hore waad ka dhab
Reer baryaan ahay, anaa u jawaabay waxaan mudgelay horta.
Maya, waa ka arrinkaa waa ka dhabacatay inaad inukaa Siciidow adiga baashi qabiil ahaan baad ka dhigtay oo waa ka dhumatay.
Haye, isku kay qarxin Dooda ha qaado.
Waa yahay. Waxay siidaa doodaada qaadasta.
Qofka ka xanaaqado adaaraya. Intaa baan kasoo gudbo niyow horta naadiryaalow habeen dhaweyto ninka Beeldaaje qolkan madaxweynuhu ka degay. Marka anuu qolkaas iska mirmariyay, qol baan hoos fadhiistay. Marka niman badan Maxamuud Salmaan qolka fadhiya, ninkan aad buu u faraxsan yahay, wuxuu leeyahay waa Beeldaajahan hadda la doodaysaan oo siyaasad ka hadashaan. Maanta niman Warsangeliya Dhulbaantaa baan la soo kaftamay.
Dowladda Puntland baan difaacayay, way tuureen. Wallahi been idin sheeg maayo, wallahi. Idinkuna waxaa rabtaa inaad maanta dhan aad siyaasad ka dhegeysataan oo qofkan hadda u jawaabtaan baa u baahantiin. Hadda waxaan ka baqaya mid muruq iskeliyo maanta dhan ninkan aan u jawaabaya, ninkan barasfoorkii baa fadhiya. Hadda waxaan dhahayaan siyaasadda, waxaan naga dhahayaan waa u jawaabayna, laakiin wiilka inaad isagii baaba ku dayacan siyaasaddii waxba ku haysan. Marka anigu jalaan oran lahaa garaadka beeldaajaha, beeldaaja hore u soco, anaa waxba kaa weydiin mayno, siyaasadda kaa wareysan mayno. Waxa weeyaan kuna weydiin mayno siyaasad baa ka muuqatid baan ku weydiin karnaa, oo wax ka muuqatid baan ku weydiin karnaa. Marka noo jawaab, anigu ma raba inaan u jawaabo oo waqti iskaga bixiyo, waayo ninkii tolkiiba tuurayeen. Walaa waa faraxsanaya caawa, aadka u faraxsanaa ee qolka laga tuuray inaan hadda u jawaabno, anigu waxba ima soo kordhinay. Marka anigu waxaan lahaa u jawaabinina, horey naga socda siyaasadda maanta Soomaaliya maxaa ka cusub, halkaa ina geliya siina daaya, horey noo wada.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Ii kaadsha markaa daba. Waayahay, bal horta insha Allah waxaynu dul istaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari baynu dul istaagi doonaa, khudbaddii madaxweynaha iyo kala fadhigii labaad ee baarlamaanka oo maanta madaxweyne. Khudbadaasaan idiin daarayaa, kabacdi markaasaynu ablaablaynaynaa oo falanqaynaynaa.
Ha.
Waayahay, ii kaadsha markaa daba muudkana.
Madaxweyne.
Intaadan noo shidin, bal wax yar.
Inaadeer Siciidow, inaadeer maa muudka iska geshid? Maxaa inaadeer maanta miyaa maxaa kaasi ah?
War bal sultan waxa yidhi
Inaadeer haddaa cid ku kacsan tahay qol soo furo oo inaadeer ciddaa caayaysid caay, laakiin inaadeer barnaamij iyo topic baan usoo furtay, foodada iga daaday inaadeer, billah caleyk sii daa.
Dee horta waa ninkii 77 ahaa, G77 wuu degay intuu nacaayay runtii oo weliba noo gafay. Hadalladiisii waxaan ka xasuustaa runtii gefka ahaa oo aan laga qaban reer yar oo Gahayle la yidhahdo findhicilka la mid ah iyo findhicilka in la xusaaba mudnayn buu yidhi, ma mudna in la xusabiyo, naga daaya sheegsheegooda, waa findhicil buu yidhi Gahayle. Lama qaban xataa dhamme wuu joogay, wuxuu yidhi arrimaha kale inoo daadaheeya. Haddaan dhihi lahaa Dhulbahanta ama aniga Axmed ikaadi.
Profesorow, awow, maya, waa adaa wata awow, anigu waa taan ka qabanaye, miyaan laga qaban?
Maya, horta ikaadi inaad aan dhahay.
Ida. Dhame.
Aananta dhahay horta dhammaan idinkoo wada jooga buu hortiina wuxuu ka yidhi nimankaa Gahayle waa findhicil buu yidhi, in la xusaana ma mudna buu yidhi.
Ma abtirin kartaa inay majartayn? Ma hubta, ma abtirin kartaa?
Warba Siciidow ha dhameeye daade, billah caleyk u daayin odayga uga baxa, sii daa professor.
Taasi waa gef kale, u kaadi inaadeer aw u kaadi.
Sii daa, sii daa, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Ciid Condho u kaadi inaadeer. Warsangeligaas sibay igu soo dhiiradaan, aniguna aad baan u ixtiraamaa Ilaahay markiis ya.
Ma aw xaal qaad, aw xaal qaad, xaal ku sameeyo.
Siciid Condhow ha sax maxay kelmaddaasi inaana tiraahdo abtirso yani
Anigu wadankii waa joogaa, ma ogtahay? Marka anu Gahelaan aa sheegaysid, marna waxaad sheegtaan casarka sheegtaan, marna Isaaqa sheegtaan, marna Majarteenka sheegtaan.
iyo
Marka inaa abtirisid oo dhahda halkaasay galaan si aan uga leexano oo dhahno war nimankaas waa niman habar Majeerteena oo waxa weeyaan Majeerteena aan u dhahno, dee inaad u abtirisaan meesha galaan baa wanaagsan, ma ogtahay?
Siciid Condhow, ma dhexdeeda ka aloosmaysaa hadda? Nin baan haystay, waxaad is hordhigaysaa hadday Siciid Condhow tahay G77 baan is hordhigaya.
Dee maya. Maya, dhex maya Maqal dhegeyso.
Bas faraha ka qaad.
Maya, adigu waxay
Waxaan u fahmay G77 ha u jawaabin, bas faraha ka qaad.
Maya.
War horay horay inoo wada.
Sii daa.
Waxaan u fahmay Siciid Condho inuu leeyahay G77 hadalkiisa ka jawaab.
Maya, soco, aw ku soco.
Jawaab garaad, jawaab, laakiin dee wixii anaga dusha naga saarin, annaga ha u jawaab, dusha naga saarin wax. Reer baa ku haystee.
Anu nin Dhulbahantaan u jawaabayo haystee. Siciid Condhow haddaa is hordhigaysa.
Waa ku dhegaysateen baa dhahday, waa ku dhegaysateen baa dhahday, waa ku dhegaysateen intaas.
Ha, waad ku Yes, waad ku dhegaysateen, waad ku dhegaysateen. Ha, miyaad ku tiraahdeen war waa khalad jooji?
Hadalka Siciidow uga baxa awow, dhamayso hadalkaaga qaado.